Cashirkeenii hore waxaynu kusoo qaadanay qaabkii aynu usoo gelin lahayn fiidiyoyada iyo sawiraanta. Kadib markaynu soo gelinay sawiraantii iyo fiidiyoyadii, waxaynu taabanaynaa next oo aad ku arkaysaan halka hoose. Waxaynu u gudubnay qeybta labaad oo ah select theme. Themekani wuxuu ka bedelayaa fiidiyoyadii iyo sawiraantii, ayuu sameynayaa waxyaalo aada u qurux badan oo color hadday noqoto iyo shapes iskelaya oo kale oo uu qurxinaya. Waad soo download garaysan kartaa, calaamada yar baa tilmaamaysa downloadka. Qaar diyaarana way jiraan, tan oo kale waa diyaar. Marka ugu horeysa tan waad soo download garaysanaysaa. Waxaad isticmaalaysaa mararka aad isticmaalaysa, tusaale wax farxad ku saabsan oo kale, sportka, ciyaar wax ku saabsan, love wax ku saabsan, hadba taa aad doonayso ayaad soo download garaysanaysaa. Waayahay, iminka waxaynu inagu iska isticmaali doonaa sportigaan iska isticmaalina. Iminka haddaynu idhaahdo next, next markaan idhaahdo, qeybta themeka waan kasoo gudbay. Themeka wax yaroo uu qurxinaya videoyadii iyo sawiraantii oo waxba ku effects ku daraya iminka. Laakiin qeybta saddexaad, select a music bay ku yidhi, codkiiba dooranaysa. Qaar halkan wax kusii jira hore oo aad ku diyaaraba programka isticmaali kartid codkooga, balse inagu waxaynu soo gashanaynaa cod aynu doonayno. Folderkeeni videowanka ku noqonaa, codkii waa kaas, codkan doonayay, Still Alive. Open, waan soo furaya. Sidaad arkaysaan, magaci halkan uu soo galay oo aan kasoo download gariyay YouTube-ka. Codkiina saasaad ugu soo daraysaa. Waxaad odhanaysaa markaad codka ku jirtid next. Next markaad tidhaahdid, waxaaba ku xiga inuu ku tuso videogii uu dhameeyey oo uu soo habeeyey oo codkii kusoo daray oo uu effectskii iyo saameynihii kala duwanaa kusoo daray.